Inaan ku idhaahdo malehel Habargidir wada socota, Cabdiqaybdiid, Culusow, Galaad, haddii Ilaahay ku roon yahay, Furux, raggii rag ahaa, siyaasiyiinta kaleo Habargidir dhaqan, hadday ku bedelayaan oo wax kaa fiican ay keenayaan, waa ogolahay. Wixii ka sokeeya soo maaha. Qoorqoor Mareexaana keenay, Kayroo Murusadaha keenay. Kayre Mareexaan iyo Murusade waxaa nooga cadaawad badan Abgaal. Ninay Abgaal keeneen oo dadkanigii bara kiciyey, intuu noo talin lahaa ha la waayo Galmudug kulligeed, ha la waayo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Qoorqoor, waa kuu marag furayaa. Waxaan ku leeyahay hajabin. Laba midaan kaa rabaa, Qoorqoorow: mashruuca dhismaha aeroboorka Dhuusamareeb, mashruuca dhismaha wadda dhiska, mashruuca dardargelinta dekeda Hobyo, wakti geli. Waa inay muuqdaan, waa inaysan hadal noqon, waa inay ficil isu bedelaan, waa inaad ka shaqaysaa. Annakuna waxaan ku leenahay Ilaahay kuma halaajiyo. Anugu waxaan taageersanahay Qoorqoorow, marka adiga lagaa reebo xilka haya saangurta ku bursanaysa, markaan dhagaxyeeyo, ani Koofiyaan taageersanahay. Oo maxaan ku taageersanahay? Koofi waa xor, waa nimaan aqaan, eediisana waa qaadi karaa. Shaksiyanna waa la dulmiyey, waa loo victim gareeyey inuu Galmudug madax u noqdo, blackmailna lagu sameeyey, tolla-aanaa ku dhacday. Waa garab istaagay, waa walaalkay, waa la oynayey. Hadduu helo hal cod helo iyo hadduu laba cod helona, waa taageersanahay. Maxaa yeelay Koofi uma shaqeeyo Kaaraan, uma shaqeeyo cid kale. Waa nin la qaban karo, garabow kuu noqon kara. In lagu dulmiyo ma ogola. Hadda markii Gurceel Dhuusamaree buuqa ka jiray, garabow kuu noqday. Sidaa awgeed waa nooca aan u baahannahay dadka Habargidirta oo inay wax toosiyaan loo baahan yahay. Ma haysto mucaarad looga baqo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ninkaa tolla-aanta ku dhacday ee agoonka ee la dulmiyey ee 200 oo culays ku dhacday ee aan garanayo, shaksiyanaan u taageeraa, jufa ahaanaan u taageerayaa, tolkayoon fahminaan u taage in la dulmiyaan u taageeraya. Mana ku taageerayo xataa Kofi inuu qayb ka noqdo duminta Galmudug, laakiin waxaan ku taageerayaa taageerada Galmudug, ilaalinta Galmudug, inaan la burburin Galmudug, inay doorasho yeelato Galmudug, in dad leh oo milkiyad leh oo qayb ka noqdaan ku taageeraya. Markaa sidaa leeyahay, waxaan diidanahay kuwa aaminsan Abgaalaa na geynaya, Habargidir noo xukumaya, kuwa aan ogolayn Rooblihii shalay keenay, kuwa la isticmaalay ee kondomyadu ku dhex go'een, kuwa dadka naga barakiciyey, gabdhaha nagu inayna sababtuu ahaa. Qoorqoora ka fiican. Ha jabin, Ilaahay kuma jabiyo. Wallahi wayga dhab. Ilaahow Rabbiyow, intay Abgaalka kuwa u shaqeeya oo Liibaan iyo Mahad iyo very stupid peoplekaas qashinka ay noo imaalhayeen, Ilaahow Rabbiyow, tolkay Habargidir fahamsii inay Qoorqoor difaacdaan. One year ka haray waxaan ogolahay inuu Xasan la dhammaysto Qoorqoor. Haddaan wax kala qaadanayno, annaku Habargidir aan la tartanno. Inaysan noqonin gabadha Habargidir iyo taariikhda Habargidir mid dameeraha kuwa difaacan waayey ay haddii Ilaahay ku roon yahay loo hoos fadhiisto. Facaatuuggii Caydiid ag fadhin jiray inaan caawa ka darnaano ee facaatuug very stupid qabiil ilhaana ah aan hoos fadhiisano caayay nagu tahay. Ha jabin, Qoorqooro. Tolkay Cayr waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, nin aan annaka Cayro wadanno, aan isku raacsannahay, afkanaga ku hadla, Habargidir aan ka iibinayno, Saleebaan aan ula tegayno, Sacad aan ula tegayno, haddii uu jiro Qoorqooraa iska bedelno. Walaalaha Sacad waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, haddii laidin dulmiyo waa dagaalnay. Nimankan Kaaraan jooga adinkaydan maageen, dad iyo duunyaan ku seegnay. Nin ayaka u shaqaynaya, Cabdi Qeybdiid yasaaya, Dhaban Cad yasaaya, Roob la diidan, victim raqiisa, very stupid ah, xayeysiin u samaynaya, challenge ciddii nugula jirtay. Adinkana idinma qaadmo, mana idinka qaadanayno.
Mana yeelayno, mana ogolin. Rooble madaxweynou rabaa, Habargidir ha ka doonto, Hawiye ha ka doonto, Soomaalina ha ka doonto. Cidda Rooble lagu taakaynayo oo Cabdi Qaybdiid ana oo kor loo soo qaadayo ma yeelayno, walaalayaal, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waan diidnay 1991 ninkii dadka dhaga ugu weynaa, odageennii ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ahaa ayaan diidnay. Sacdow waxaan u diidnay inuu joogo Kaaraan oo jika Abgaal joogaan u diidnay. Kacdoonka Muqdisho ninkii sheegtaan diidnay. Wiil af ballaaran oo carab ballaaran oo calool ballaaran oo wasaqa oo ur badan oo guryaha dadka ka barakiciya oon history lahayn ma idinka qaadanayna Sacad, mana noo keeni kartaa, mana na qabato. Intii wax garanaysay oo iliidka ahayd oo Habargidir oo calimaha raacdaan diidnay. Xasan oo ka cuqdad badan, ka ciil badan, very stupid nimo wato Sacad ma idinka qaadanayno. La noqda qurunka qurunku dhalay, nagana soo bedela haddaad wax la imaanaysaan. Saleebaan waa inaan ilaalinaa, Cayr waa inaan ilaalinaa, Sacadna waa inaan ilaalinaa, karaamada Habargidirna waa inaan ilaalinaa. Koofin waxaan leeyahay inaan dhaho, walaal taxadar, cadowgu waa badan yahay, mustaqbal baad leedahay, macnaad leedahay. Dadkaygana waxaan rabaa inaan idhaahdo saa ha loo xisaabtamo, walaalayaal. Waxa Puntland iska diiday oo Somaliland iska diiday oo Jubbaland iska diiday, annakoo Habargidira qabiilka challenge-ga nagula jira keligood Ogaadeenku waxay challenge kula jiraan Mareexaanka, mana ogolaadaan. Majeerteenku Maxamuud Saleebaan waaye, inta kale madaxay u istaagaan. Cudurkan cudurku dhaloo Kaaraan fadhiya oo annakana ilaalinaya nimay wataan aan takoorno, aan ganayno qashinka qashin ku dhalay. Mahadaan ganeeyey, stupid waayaan leeyahay, akhlaaq male, miisaan male, Odawaayaa lamida, Saabiraa lamida, waxaa lamida haddii Ilaahay ku ruran yahay xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaqabiisa soo qoraa. Mucaaradka iyo miisaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gaari waayey in Cayr Minishibiya u gooyo. Maxay Sacad arrimaha dibadda ku haystaan? Cabdi Qibdi oo kale u nool. Sidaa awgeed, walaalayaal, ninka la dhihi jiray wiilkan caloosha kuusan oo Shabeelle ka yimid ee jaadka canshuuree dadka barakiciya wuxuu macno ku leeyahay inta Cabdi Qaybdiid Rooble nool yihiin. Wallaahi bilaahi tallahi waa lasoo tuuraya. Dadka Habargidiroo jooga cadalow ka noqda. Galmudug waa ilaashanaynaa, ma doonayna in laga burburiya Kaaraan. Challenge-yaa naga dhexeeya guuliya gobonimo. Walaalkay waxaan ka salaamaya Xasan Jaamici, Jenaraal Xasan Jaamici. Qoorqoor waxaan ka codsanayaa, walaalow Qoorqooro, public-gan kaaga codsanayaa, Xasan Jaamici, Cabdi Salaad iyo rag badan oo kale waa niman Saleebaana, public-gan kaaga codsanayaa. Nimankii Shabeellada Hoose noo joogay waaye, nimankii Habargidirta noo ilaali jiray waaye. Nimankaas labadaba adigaa sabab u ah in lasoo bedelo. Waa in cag farroge aa ku celisaa deg deg in loogu magacaabaa meelahoodii. Anigoo cayrha ku leh nimankaan kala hadlayna waa Saleebaan. Koofi waxaan leeyahay, tolkayow ilaashada, tolow ilaashada, jeebka ha loo furo, dhaawaca la daaweeyo. Ninkii Kaaraan iyo Cadale inuu Galmudug madax ugu noqda rabana waa riyooday. Dameer gaari waa faras. Annakoo fardaa oo dhulkanaga ilaashanay oo history leh ma doonayno in dameerana soo magacaabaan. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.